Maanta ayagaa hortooda taaganayay walaalahayga Soomaaliyeed, waxaana aga baahanahay oona maaragta inay iga caawiyaan aan rabo waxa waaye intaasoo marxaladood, guri kiridiisa, waxbarasho, koronto, biyo, waxyaalahaasoo dhan anaa difaacdo, cidna igama difaacdo. Laakiin gacanteeda maanta dhulkay taalaa. Hooyo iyo aaba iima joogaan, keligayga ahay. Haddana aaba Soomaaliyeeda ahay, caruur ku xiriirto afar afaraa ii joogto, alxamdulilah. Maanta hooyo iyo aabana garabkeyga ma taagnaa. Marxaladda maanta jirta oo i haysatana cid walbaa dareemi karta oo aabba ah.
Sugaan Soomaaliyeed ayaa dhahaysa: ma ogtahay curyaankaba cagal looma waayina, caynkaa wax loo yidhi inay ku cimri qaataan kuwa cararaya ladan. Dhinacayga waxaa fadhiya Cabdiraxmaan Cali Maxamed oo ku magac dheer Yemani. Waa nin dhallinyaro ah, inkastoo maanta uu ka mid yahay dadka lixaadkooda aan dhammayn, dhibaatadaasna ay ka soo gaartay daawo dhaqameed uu isticmaalay, haddana weli wuxuu qabaa rajada ah in labadiisa lugaad uu dib ugu socdo oo uu siduu shalay u shaqaysanaya u shaqaysto. Cabdiraxmaan, soo dhow marka hore.
Waa dhowahay walaalkayga Yaxya.
Si kooban bal siday wax kuu gaareen adoo soo koobaya.
Wallaahi niyow, alxamdulilaah, maalin maalmaha ka mid ah garabka nabar igaaga soo baxay niyow. Meel waxaa aaday oo maaragtayo qur'aan laisku saaro. Marka meeshii baa tagay, meeshii maaragtayo niyow daawo oo khaldan liiga soo siiyey. Marka niyow, alxamdulilaah, daawadaasina maaragta dhibaato weyn bay ii gaarsiisay, inkastoo oo shirkad iyo waxyaalahaas aan soo saarin oo daawo sharci aan waddanka ayna kusoo gelin oo wax madaawaad oo la qasqasay ay ahaayeen.
Waa garta, maxaa la kulantay intaas kadib xaalkaaga?
Wallaahi niyow, isla habeenkii aan daawada isticmaalay, isla habeen adi saacado kadibna waxa waaye isbitaalaa jiife, waa anigoo dhanaa bararay. Wallaahi dhibaato xooggan oo aad iyo aad u weyn aa daawadaas jirkeyga saameysay, sida xididada isku xirtay, ka sameysay infection, waxay ka sameysay xungulihii yaryaraaday. Marka daawadaasaa saameysay niyow.
Hindiyaa tagtay, inaa Hindiya tagto yaa kuu suurtageliyo?
Wallaahi Hindiya waa aaday, ummadda Soomaaliyeed aa garabkeyga taagneed oo maaragta wiil wariya ah oo reer Muqdisho ah, Cabdicasiis Riyaali baa la lahaa, aad iyo aad halkaanaa ka salaamayaa. Wiil kale waxaa jiro oo asagana tiktoker ah, la yiraahdo Deeq Geesood, asagana halkaanaa ka salaamayaa. Ayaga la'aantood aniga ma Hindi ma tegi lahayn, caafimaadkan yar oo haddeer aan haystana ma aan heli lahayn.
Mar kale waxaa hor imaatay Soomaali, bal waxaa nala wadaagtaa xaaladaada hadeertaan iyo maaragtay inaad maanta hadasho waxyaabaha sababay.
Wallaahi niyow, aniga hooyo iyo aaba iima joogaan, keligayga ahay. Haddana aaba Soomaaliyeeda ahay, caruur ku xiriirto afar afaraa ii joogto, alxamdulilah. Maanta hooyo iyo aabana garabkeyga ma taagnaa. Marxaladda maanta jirta oo i haysatana cid walbaa dareemi karta oo aabba ah. Wallaahi waxa waaye waa iska jiraan marxalado badan oo maaragta i haysto oo cidna maaragta oo gacan igu siinin. Wallaahi hadda waxbarasho alxamdulilah, wiil hadda qur'aanka ii dhammeyn rabo oo dhowr bisin aaga dhimin. Kuwa kalena ma awoodi waayne, weli waa la daalaa dhacaya, waxbarashadooda waa wadaa.
Waayahay, halkaas markay maraysa waa dareemi karnaa culayska jira iyo adigoo aan maanta shaqaysan karin. Mar waxaa arkeen adigoo dhuxul gada oo gurigaaga dhuxul ku gada. Ganacsigaas xaggee ku dambeeyey?
Niyow, tabarteyda intaas gaarsaneed inaan dhuxul gado aa tabarteyda gaarsaneed, laakiin maanta hadda isla saacaddan la joogo tabar ma heeyeba, waayo nin biyo laga rabo oo ceelka koronto laga rabo, biyo laga rabo, guri kiridiisa laga rabo, caafimaad laga rabo, asagiina xanuunsan oo wax yaroo dhuxulna gadgadayaa ahay. Marka niyow, aad iyo aada maarata xaaladeeda u liidataa. Dhuxushina hadda maaragtayo marka intaas ku dadabirana isma bixinaysaba.
Waayahay, maxaa rajaynaysaa? Maxaa bulshada oo mar kale aa soo hor istaagtay aa ka codsanaysaa?
Niyow, waxaa ka codsanayaa kuley nin shaqaystaa Ahay. Waxaan ka codsanayaa inay maaragtay niya hore iisii wadaan oo shaqo abuur. Shaqo abuur waa haystaa, laakiin iguma filna. Maanta ayagaa hortooda taaganayay walaalahayga Soomaaliyeed. Waxaana aga baahanahay oona maaragta inay iga caawiyaan aan rabo waxa waaye intaasoo marxaladood, guri kiridiisa, waxbarasho, koronto, biyo, waxyaalahaasoo dhan anaa difaacdo, cidna igama difaacdo. Laakiin gacanteeda maanta dhulkay taalaa. Haa, garabaa u baahanahay. Soomaaliyaan ka codsanayaa maaragtayo inay iga caawiso.
Waxyaabaha ugu adaga hadda ku haysta maxaa ka mid ah oo aad jeclaan lahayd in lagula xalliyo?
Wallaahi niyaw, shaqada aniga aan haysto oo hamin aan u leeyahay, shaqadaasaa rabaa inaa maaragta ligu xoojiyo, nin meel iska soo saaray inaan naqdo.
Rajada kale oo aad ka qabtid in lixaadkaagii uu ku soo noqdo, aad socotid, ma jirtaa iyadana in lagaa caawiyo? Ma jeclaan lahayd hadda mase xaaladaada waa in rajo iyo maaragtay in maaragtay waxaa sugaysaa bahalkii, mise dhakhaatiira oo la kulantayoo in mar kale oo kale aa ku laabatay ayaa jira?
Wallaahi niyaw, dhakhtarkii xanuuno badanaa la maaragta igu soo siyaadeen. Dhakhtarkii waa la wadaagay, wuxuu ugu yiri, "Niyaw, soo laabo." Marka horeba maaragtayo waxa waaye waqtigaada adigoo dhammaysanaa baxday, laakiin soo laabo igu yiri.
Adna ma awoodin?
Anigana ma awoodo, tabartaasna ma lihi maanta. Maaragtayo Kenya hata ma tagi karo, iska daaye inaa wax iska bixiyo wax la'aan darteeda. Marka waxaa rabaa midaasina inay iga caawiyaan oo nin hami leh ahay yaa oo maaragta xaaladeedana hadda oo u baahan in lii garab qabto u baahan. Marka inay i garab qabtaana ka maaragta walaalahey ka codsanaya.
Bulshada Soomaaliyeed horena waa kuu soo caawiyeen, haddana waxaan rajeynaa hadduu Ilaahay idmo intii clipkan uu gaaro inay ku caawin doonto. Lambarkaaga ugu dambeyntii?
Nambarkeyga niya 0615 waaye, furaha 5 waaye, 405005. Nambarkaasaa wataa. 0615405005, insha Allah.
Waxaan rajaynaynaa bulshada kala duwan ee muuqaalkan uu gaari doono, haddii Ilaahay uu idmo, inay ka qayb qaataan Cabdiraxmaan oo ah walaal xanuunsan, sidoo kale ah qoys ballaaran, awalka horena shaqaysan jiray oo ka mid ahaa darawallada Soomaaliyeed, laakiin hadda xaalka uu noqday inuu birtan ku socdo oo uusan awoodin inuu shaqeeyo. Waa ujeedaan dhammaan muslimiinta, waxaan leeyahay waxaa baxsataan kolley waa idinka horeeyaan. Cabdiraxmaan aan soo garab istaagno.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.